Wasaaradda Maaliyadda, sidaad la wada socotaan, bayaantan dambe waxaan ku jiray dardargelinta howlaha dalka, gaar ahaan ay u xil saaran tahay wasaaraddu. Maalmahan dambe wafdi aan hogaaminayay waxaanu ku sugnayn magaalada Nairobi oo aanu dib hadda ugu soo laabanay magaalada Garowe. Waxaanuna halkaas safarka ugu tagnay inaanu daneeyayaal beesha caalam ka tirsan oo wada shaqayn dhow la lahaa muddo dheer wasaaradda maaliyadda iyo kuwo cusub oo hadda daneynaya inay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland inaanu shirar kula soo qaadano, aanu uga wada hadlayno mashaariicda lagu dardargelinaya arrimaha maaliyadda iyo horumarinta hay-adaha maaliyadda iyo daadejintooda intaba. Shirarkaas runtii waxay ahayn shirar aad iyo aad maaragtay guul u ahaa dhammaan mas-uuliyiintii aanu soo wada hadalay oo shirarka soo wada qaadanay, oo isugu jiray hay-ado oo ay ka mid ahaayeen safaarado iyo maxaa la yidhahdaa shirkado intaba caalamiya oo Soomaaliya shaqooyin ka wada, gaar ahaana Puntland, qorsheynayana haddii lahaydno sanadkan hadda soo bilaabanaya 2023-ka inay ka fuliyaan mashaariic dhinaca maaliyadda iyo dhinaca maxaa la yidhahdaa hagaajinta systemska iyo qorshayaasha lagu shaqeynaya dhinaca maaliyadda haddii lahaydno. Waxaanuna kala hadlaynay sidii hay-adaha Puntland ee dhinaca maaliyadda ka shaqeynaya iyo dakhliga in aanu hubino in capacitygooda ama awoodooda meesha hadda ay joogaan ay horey uga sii maraan. Dowladda Puntlandna run ahaantii waxaa ka go-an, maadaama ay tahay institutionskeeda ama hay-adaheedu ay muddo dheer soo jireen oo 23 sano gaaraysa, in meesha ay joogaan ay horey uga sii maraan, inay noqdaan kuwo isku filan haddii lahaydmo. Meelaha marka ka dhimanna inaanu kala shaqayno daneeyaasha iyo beesha caalamka sidii aanu isaga kaashan lahayn si xoojintooda haddii lahaydmo, isla mar ahaantaasna sidii awalba Puntland lagu yaqaan aanu qayb uga noqon lahayn dowlad dhiska guud ahaan Soomaaliya, iyadoo laga duulaya hanaanka federaalka iyo mabaadi'diisa intaba haddii aan lahaydmo. Dhinaca kale waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro guud ahaan bulshada reer Puntland. Waxaynu wada ogsoonnahay dowladda Puntland, khaasatan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxyaalaha ahmiyadda gaarka la siiyey waxaa ka mid ah amniga oo runtii dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey. Ilaahay baa mahadda iskale keentayna maanta in magaalooyinkeenni iyo guud ahaan Puntlandba ay tahay meel nabad lagu naaloonayo. Ilaahay baa mahadda iskale. Shaqo badanna runtii waa laga qabta, hadday ahaan lahayd hay-adaha kala duwan ee amniga oo dib u habeyn lagu sameeyey, hadday ahaan lahayd noloshooda oo laga fakeray, mushaarkoodii oo la siyaadiyey, maxaa la yidhaahdaa. Taas ayaa marka waxay keentay in runtii wax badan iska bedelaan amnigeena Puntland. Dhinaca kale waxaa ka mid ah iyadana ahamiyadaha koowaad dhinaca horumarinta dhaqaalaha oo iyadana runtii shaqo badan laga qabtay, oo in la fariisiyo suuqa dhaqaalaha iyo siduu ku shaqaynayo, dhinaca kalena la hubiyo in dakhli uu dalka soo galo, laga ilaaliyo musuq maasuqa, lana hubiyo sidii miisaaniyadda ay u ahayd in ugu baxdo meelihii loogu talagalay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah oo iyadana saad la socotaan maanta Puntland magac iyo sumcadba ay ku heshay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda iyo guud ahaan dowladdaba iyo bulshaduba ay horey loo dhaqaajiyey barnaamijka dimuqraadiyiinta oo asaguna meel fiican maraya. Waxaanu wada ogsoonnahay way jiraan meelaha qaarkood in beesha caalamku ay gacan ina ka siiso sida barnaamijka dimuqraadiyiinta qaybo ka mid a, laakiin Puntland inaynu wax badan ku wadno isku tashi oo canshuurtii iyo qaaraamaadkii laga qaadaya dadka aynu dib ugu celinayno. Tusaale fiican waxaa ah in lacagtii loo yaqaano canshuurta iibka ama sales taxiga ee laga qaadayay dekedda Boosaaso inaynu ku dhisayno jidka laamiga ee weyn oo maanta ilaa 300 iyo googo kilomitir dowladda ay dib u dhistay. Ma ahan dayactir godad meel ka jabay la dayactirayo, laakiin dib u dhis ballaaran oo laami dib loo saarayo oo buundooyinka waaweynaa ayagoo jabay dib loo maxaa la yidhaha inta loo furfuray haddana dib loo dhisay, oo ilaa 200 iyo googo buundooyinka hoos mara la bedelay kadib markay ay dhammaadeen ama burbureen. Lacag aad u badan ay ku baxday oo dhowr iyo toban milyan hadda maraysa, welina ay dowladdu ay gacanta ku hayso, lana qorsheynaya haddii lahaydmo in jidkaas haddii Alla idmo uu isku xirmo Boosaaso iyo Gaalkacyo, dhinaca kalena Garowe iyo Laascaano. Isla mar ahaantaasna dowladdu ay waddo jidad kale oo ay ka mid tahay taageerada la siiyo iyo gacanta oo bulshadana la iska kaashanayo jidka isku xiri doona haddii lahaydmo Ceerigaabo iyo Ceeldaahir iyo jidka Kalabayr iyo Caluula isku xiraya.
Iyo jidka Garacad iyo Tuurdibi isku xiraya, iyo jidad badan oo uu ka mid yahay jidka Taleex iyo Garowe, jidad badan oo la raba dowladda haddii lahayd inay maalgeliso, qaybtoodna hadda ay gacantaba lagu hayo, inta kalena haddii lahayd iyadana la qorshaynayo. Waxaanu ku tashanaynana waxa weeye waxaynu beesha caalamka ka helnana Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa iyo ciddiina soo gaarsiisa, laakiin dhinaca kalena jeebkeena inaynu ku tashano. Hadday sidaas tahay oo dowladdan ay buruuf garaysay ama caddaysay inay dadka wixii ay ka qaadaysa ay dib ugu celinayso, hadday ahaan lahayd amnigoodii, hadday ahaan lahayd dimuqraadiyaddii, hadday ahaan lahayd jidadkii iyo kaabayaashii dhaqaalaha oo loo dhisayo, dadkii waxaa laga rabaa inay ayaguna ay u furfurmaan oo qulubta u furaan inay iska bixiyaan qaaraamaadka. Lama dhihi karo runtii waa canshuur, sababtuna waxa weeye canshuurtu marka dalalka qaada waa wada fiirin ka dhaano, aad bay waxay u tahay lacaga aad u badan weeye, laakiin Puntland waxay qaadaa qaaraamaad weeye. Hadda lacagta loo yaqaan canshuurta iibka sida sharciga ku taalla ama lacagaha maaragtay sharciga ee dhinaca canshuuraha waxa weeye 5%, laakiin dowladdu waxay qaadaysaa 1% oo ay ugu talagashay ganacsatadana laysla gartay in meeshaasna la geliyo. Shaqada intaa leeg baana lagu qabto, waana garan kadhaan haddii 5% la qaadi lahaa maanta meel walba jid iyo laamiya iyo waxaynu ka dhisan lahayn iyo dekado badan oo kale aynu sii dhisano. Marka dadka waxaa la rabaa tartiibaad waynu gaari doonaa, laakiin in loo wada istaago oo shirkaduhu u istaagaan oo bulshada guud ahaan u istaagto oo shaqaaluhu u istaago oo ciidamadu u istaagaan in laga wada shaqeeyo dakhligeennu inuu kor u kaco haddii lahayn, oo dadka la dhuumanaya canshuurta ay ogaadaan canshuurta ay bixinayaan in looga shaqaynayo amnigooda, ay ogaadaan canshuurta ay la fakanayaan in la rabo oo dowladdu u qaadayso inay uga shaqayso jidka ay marayaan laftigooda. Dadka barmuudada ka shaqaynaya ee la dhuumanaya canshuurta ee inta Somaliland markay ka yimaadaan u goynaya meelaha dowladdu ugu talagashay inay canshuurta u qaadaan oo qardajeexaya oo maanta oo dhan taayiradu ka dhammaanayaan oo raba inay koonfurta sidaa ku galaan oo wax yar la dhuumanaya, dadka ka imaanaya dhinaca kale Sanaag meelaha ka mida maraya, kuwa kale gudaha Puntland degmooyin kala duwan dhexdooda u kala dhuumanaya, waxaa la rabaa waa inaad ogaatid inaad marka koowaad naftaadana aad khatar gelinaysid oo ay dhici kardho inaad ciidamo isku dhacdaan, naftaada aad khatar gelinayso oo ay dhici kardho dad kale inaad isku dhacdaan, baabuurkaaga aad wadatay aad khatar gelinaysid oo taayiradiisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo caafimaadkiisaba aad maanta o dhan qardajeex ku samaynaysid oo aad dhibaato gaarsiinaysid. Dhinaca kalena aad ogaatid in ganaaxyo ay kugu dhacayaan oo meeshaad dhowrka boqol oo dollar la fakanaysid ay dhici kardho kumaankum inay kugu dhacdo, inay dhici kardho in dadku dhintaan sida haddaba dhacday meelo kala duwan oo dowladdu markii ay maxaa la yidhaha ka howlgashay ay dhacday dadkii iyagoo adkaysanaya ama ka hor imaanaya arrintaas in isku dhacyo ka yimaadeen. Marka arrintaas waxaa la rabaa dowladda lacagta la qaadayo oo canshuurta ama qaaraamaadka haddaynu si kale ugu yeero waa mid la rabo in looga shaqeeyo amnigaaga, waa mid la rabo in looga shaqeeyo jidkaad mari lahayd, waa mid la rabo in looga shaqeeyo caafimaadkii, waa mid la rabo in looga shaqeeyo waxbarashadii, waa mid la rabo in looga shaqeeyo biyihii, waa mid la rabo in looga shaqeeyo adeegyadii kale ee dalka, waa mid la rabo dhaqaalaha iyo siyaasadda maaliyadda in kor loogu qaado, waa mid la rabo dadkii shaqaynayay inay xuquuqdoodii helaan. Oo sidaad la socotaan ciidamada keliya maaha shaqaalihii dowladda mushaaraadkoodii kor loo qaaday, laakiin waxaa la rabaa dadka laga rabo xuquuqaadkan inay bixiyaan si loogu adeego, adeeg loogu fidiyo, inay iska bixiyaan wixii ku waajibay oo aysan la dhuuman oo aysan la barmuudayn oo naftoodana aysan khatar gelin, kii u shaqaynayana aysan kala dhinac marin wixii uu xaqa u lahaa. Marka dowladnimadu waxay ka bilaabanaysaa waxa weeye in la bixiyo canshuurta, halkaasay ka bilaabanaysaa. Sababta canshuurta markii la bixiyo ayaad waxaad awoodi kadhaa inaad bixisid xuquuqdii uu lahaa askariga amniga ilaalinaya, ayaad awoodi kadhaa inaad bixisid xuquuqdii uu lahaa shaqaalaha dadka u shaqaynaya, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday tahay dhammaan adeegyadii kala duwanaa bixinayay. Markaas ayaad awoodi kadhaa inaad jidadka ka shaqaysid, marka ayaad awoodi kadhaa inaad ilihii kale dhaqaalaha, xoolihii hadday tahay, hadday tahay xeebaha, hadday tahay beerihii, inaad ka shaqaysid. Marka ayaad awoodi kadhaa inaad la tacaashid xaaladaha inala soo darsa oo ay ka mid tahay abaartu, oo ay ka mid yihiin duufaanuhu. Marka waxaa laga rabaa oo halkan aan dadka reer Puntland fariin uga diraya inay iska daayaan kuwa la barmuudeynaya xuquuqaadka yar ee lagu leeyahay ee loogu shaqaynayo, in shirkadaha shaqaalahooda aan soo gudbinayn ee aan rabin inay canshuur bixiyaan ay arrintaas ka waantoomaan oo ay canshuurta bixiyaan, in hay-adaha shaqaalahooda aan rabin inay soo gudbiyaan oo ay canshuurta iska bixiyaan ay arrintaa ka waantoomaan. Dowladda Puntland waxaa ka go'an, maadaama ay naga go'an tahay lacagta dadka laga qaadayo in dib loogu celiyo oo noloshooda lagu hagaajiyo, waxaa naga go'an inaanu hubinno canshuurta la qaadaya inay noqoto mid cadaalada. Mid cadaaladna waxay ku noqonaysaa laba shirkadood Ama laba dukaan oo iska hareer furan, midna inuu bixiyo dowladnimada ka shaqeeyo, midna uusan bixin, wax shaqayn doona maaha. In hay-adaha caalamiga midna shaqaalaheeda uu bixiyaan, midna aysan bixin, wax shaqayn doona maaha. Annagoo raacayna shuruucda iyo maaragtay qorshayaasha canshuurqaadka ee degan, waxaanu rabnaa arrintaa inaan xoojino, oo gaar ahaan canshuurta biriga, maxaa la yidhaha, biriga canshuurta la yidhaahdo ama inland taxationka, in aad aan u xoojino haddii lahayn. Dadka marka waxaanu ka rabnaa inaad arrintaa nagala shaqaysaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ciidamada kala duwan, hadday ahaan lahayd daraawiishta, hadday ahaan lahayd booliiska iyo hay-adaha kale ciidamada. Waxaa la rabaa canshuurta la qaadayo waa xaqiinii weeye. Waxaa la rabaa idinka dib idinkugu soo noqonaysa. Way is wada ognahay, bishu markay dhammaato waxaad sugaysaan mushaarkii, waxaad sugaysaan raashinkii, waxaa maalin walba taagan duruufaha kale ee idinla gudboon sidii loo xallin lahaa. Laakiin waxaa muuqata qaarkiina meelaha qaarkood aanu xog dhaba ka hayno inaad ayba dhacdaba inay caqabad ku noqdaan in canshuurtii la qaado, qaarkiina inay dhacdo kuwa barmuudada ka shaqaynaya inaad fududaysaan oo ay gudbaan idinkoo u jeeda ay idin dhex maraan, idinkoo ku hadlaynaya cid kale mas-uuliyaddeed inay tahay in laga shaqeeyo canshuurta, laakiin idinka aysan mas-uuliyaddeeda ahayn oo ay shaqo kale haysaan. Waxaa la rabaa in canshuurta la hubiyo oo gaarigii meel maraya aad hubisaan inuu canshuuran yahay, oo waxa uu wado aad hubisaan inay canshuuran tahay, badeecada uu wado noocay rabta ha noqoto. Waa mas-uuliyad wadareed cid walba saaran haddii la ahayno. Marka waxaa la rabaa meelaad joogtaan inaad ka shaqaysaan, gaarigii idin soo mara meesha ay idin taallo, maxaa la yidhahdaa, checkpointigu ama meesha aad wax ku hubisaan, inaad ka hubisaan inuu canshuuran yahay. Hadduusan canshuuraynna, inta meel dhigtaan markaa u cididhaan ciddii lahayd inay ka qaado xuquuqaadka lagu leeyahay ama canshuurta lagu leeyahay. Marka arrintaas waxaan rabnaa in la iska saaro mas-uuliyad la iska saaro haddii lahaydno. Annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa in dadka loogu cadaalad faro waxa laga qaadayo oo horumarkoodana ugaga shaqayno, xuquuqaadkoodiina haddii lahayd ma ay helaan, si kor loogu qaado dhaqaalaheen. Sababtan dhaqaalaheennuna wuxuu kor ugu kici karaa in dadku ay helaan waxay ku shaqeeyaan oo adeegoodii, maxaa la yidhahdaa, adeegoodii laga shaqeeyo oo noloshoodii laga shaqeeyo. Marka arrintaas waxaan rabnaa haddii lahaydmo in qof walba isu taago sidaynu kor ugu qaadi lahayn, insha Allah. Qodobkan uga baxaya waxa weeye wasaaradda maaliyadda waxaanu hadda dhinaca kale dardargelinaynaa. Ma ahan inay noqoto khasnad dakhli ka shaqaysa kharashna bixisa. Waxaanu rabnaa inaanu dardargelino siyaasadda maaliyadeed inaanu ka shaqayno haddii la ahaydmo, si dhaqaalaheenna ay qayb uga noqoto kobiciisa iyo fariisintiisa intaba. Waxaanu hadda sidaad la wada socotaan baanu xayeysiinay in jaamacado ama ha noqoto ama shirkada ha noqoto ama cidday rabta ha noqote ay soo dalbadaan oo aanu samayno daraasad dhammaystiran ee dhinaca maaliyadda Puntland haddii la ahaydno. Hadday ahaan lahayd lacagtii shilinka oo aynu la wada soconno inay caqabad ku timid oo ay istaagtay isticmaalkeedii, sidii ay dib inoo kugu shaqayn lahayd oo dalkan uu lacag u heli lahaa. Hadday noqon lahayd dhaqdhaqaaqa lacagaha kale iyo fariisintooda, hadday noqon lahayd lacagaha lagu maamulo, maxaa la yidhahdaa, habka danabaysan ama mobile moneyga loo yaqaano, iyo shuruucdooda iyo fariisintooda iyo saameynta ay ku leeyihiin dhinaca maaliyadda iyo suuqa intaba. Hadday noqon lahayd bunuugta gaarka loo leeyahay iyo saameyntooda lacageed ee ay suuqa ku leeyihiin, iyo in dhammaan arrimahaas maaliyadda oo dhan la fariisiiyo, shuruucda hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dhinaca, maxaa la yidhahdaa, wada shaqaynta intaba. Arrintaasna waxaan rabnaa daraasad dhammaystiran inaan ka samayno. Daraasaddu markay inoo soo baxdana tilmaamaha ina siiso haddii la ahaydno in dowladdu ay ku go'aan qaadato, dibna haddii la ahaydno loo hagaajiyo arrimaha maaliyadda Puntland, meelaha ay kaga jidho, maxaa la yidhahdaa, hoos u dhac uu kaga jiro inaanu soo hagaajino, meelaha wanaagsanna aanu kor usii qaadno haddii la ahaydno. Marka bulshada waxaanu ka rabnaa inaad nugula shaqaysaan arrintaas, inaad nugula shaqaysaan dowladda prioritieskeeda ama mashaariicda horutaminta leh oo ay ka mid tahay kow hadda tahay, sidaad la socotaan, hirgelinta doorashooyinka dimuqraadiga oo dowladdu ay rabto 37 degmo inay ka qabato haddii lahaydno, oo shan iyo, maxaa la yidhahdaa, 5ta bisha Janaayo bilaaban doonta diiwaangelinteedu, horeyna u socon doonta. Oo arrintaasaan rabnay insha Allah. Waa guul haddii barnaamijkaas inoo qabsoomo. Waxay la mid tahay Puntland webiga dhinacay ka joogtay inay dhinaca kale uga gudbaysa haddii lahayn. Ma aha wax qof gaara u danaynaya, laakiin waa arrin masiiriya, waa arrin dastuuriya. Marka waxaa la rabaa in laga wada shaqeeya haddii lahayn. Dhinaca kalena amnigana sidaas si lamida laga wada shaqeeyo, horumarkii dhaqaalaha iyo kaabayaasha iyo arrinta dowladdu ay gacanta ku haysana dowladdii gacan lagu siiyo. Intaasoo dhanna waxaa saldhig u ah inaad bixisaan canshuurta laydinku leeyahay, inaad taad bixinayseen aad xoojisaan oo hubisaan, inaad idinku noqotaan mas-uuliyad idin saaran. Sida annagu aan uga walwalayno in kii wax la siin lahaa marka hore wax u soo dhacaan oo khasnadii wax soo galaan, inaa idinkana walwalkaas idinku dhaco oo aad ka shaqaysaan qaaraamaadka laydinku leeyahay inaad iska bixisaan. Kuwiina la burmuudaynayana waxa farakutiriska aan micnaha lahayna inaad hubisaan inaad bixisaan. Annaguna dhinaca kale waxaanu hubinaynaa waddadii loogu talagalay inay ku baxda haddii lahayn oo ay waddadaasi noo madho insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Puntland Hadda maanta waxay u habaysan tahay inay tahay welfare state oo ay dadka ka fakadho, oo dad badan waa dhici kardhaa in dadkii saxda u ahaa aysan mararka qaarkood noqon, laakiin waxaanu hubinaynaa in haddii ilahayd institutionskeedu ay noqdaan kuwo ka jawaabaya baahida dadka, sida saxdaana uga jawaabaya. Laakiin intaa waxay ku xiran tahay, mudane muwaadin, inaad bixisid canshuurta lagugu leeyahay.